Somaliland dadkii ku wada noolaa oo maryo dhiiga kala sita 88, 89 ayaa 90-kii heshiiyey. Maxawiyaana dhex galay?
May.
Waa mashruuciyo inta laga soo abaabulay, waa siyaasad inaga sarreysa, waa tiiba Talyaani baa laydhaa 1945, 1950, waa sheeka Talyaaniga waxan.
Waa gartay.
Marka lacagtana waa laga qaadaya, hooluf hooluf wuu qaatay lacagtiisa, kuwana way qaadanayaan iyo intaa la hordhigaya waxaa la leeyahay Soomaaliya waa mid cala Soomaaliyeed oo loogu dagaalamay. Miyaad aragtay goorma cala Soomaaliyeed laga qaatay? Maad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay?
May.
Erer baad isku tihiin, anagu erer ma nihin.
Sax.
Hawiyena waxba iskuma gallo, qaadhaan ma wadaagno. Isaaq waxba iskuma qaadhaan ma wadaagno. Waar bini'aadmigan, bini'aadmiga waxa weeye nin walba halku ku nool yahay ha loo daayo, walaalayaal.
Sax.
Laakiin reerka Habar Awal ee faamilkaygii waa munaafaqada koowaad, waa Majeerteenku sida u fikiraan bay u fikiraan.
Sax.
Iyagiyo Majeerteenku.
May, aad baad abti u mahadsan tahay aad.
Marka waxa weeye qolada ergada lasoo diray iyo ergeyga lasoo magacaabay ee Hargeysu iminka Kanadaad ku nooshahay, Sultan. Miyaad maqashay Quebec, Quebec one, Quebec waaga? Qoladana Faransiiska Kanada gobolkaas wuxuu doonayaa inuu ka go'o.
Sax.
Miyaad aragtay safiir loo soo magacaabo safiirka Canada iyo ka Quebec waa kamid?
May. May.
Ya.
May.
Bal dadka laga dhaadhicinaya safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ka waran.
May, waa khalad weeye.
Marka waxaan kuu sheegayaa waa hal faamili dadka halkaa isku dilayaa, dada abtida habarulaanta dad dhaldhalay weeyaan.
Sax.
Ha isdilina, u sheeg dadka Ceergaabanaya isdilin. Laakiin haddii cid
Nin reer Ceerigaaba baan inoo soo qabanayaa.
Waayahay Sultan, waayahay Sultan, laakiin Garxajis iyo Habar Walaa la isku daayay.
Aad baad mahadsantahay. Waay.
Waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantay. Isug, isug, Ceeri baan inoo soo qabanayaa. Ceeri, Abu Ceeri. Waa laga baqay sheegle, laga baqay mee ninkii odayga ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubadow, waan ku salaamaya adigiyo dadka ku daawanaya dhammaantood.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa annaguna.
Inaadeer, waan idin dhegaysanayay ninkii nimanka odayaasha halkaa ka hadlayena, waan dhegaystay, si wanaagsan bay u dhigeen, adna si wanaagsan baad u dhigtay. Arrimaha aad ka hadlayshayna ku noqon maayo, idinkaa dhameeyey. Laakiin hal qodob baan, laba qodob baan sheegayaa. Iyo qodob waxa weeye, inantii aad ka hadlaysay, inantu horta niyo da inaadeer iyada un maahee dad badan bay waxaas ku dhacday hawshaasoo kale.
Nacam.
Inta aamusan iyo inta inoo muuqata, inta aamusan baa badan.
Nacam.
Haddaan kuu soo qaado inankii ka calaacalaya telefisyoonada ee dhoofin jiray xabagta fooxa iyo dee wax alaabtaa dhoofin jiray, Suldaan Dubadow, may maqashay? Inankaasu waxa u shaqayn jiray boqolaal qof baa ku xidhnaa shirikadda. Waxaa lagaga eriyey waddanka, waa laaluush baa laga doonaya inaan kula yeelanno wax dhaqaalaha yaraad haysato aan kula yeelanno. Marka waxa weeyaan baad baa la iska qaadaya. Qofkii aan baataa ogolayn markuu baataa bixiyo waa lagu sii kordhinayaa, maalinba in baa lagu sii kordhinayaa. Dabeetana qofku dee waa bini aadana, waa xanaaqaya. Markaa sidaa weeyaan, wuxuu waxa weeyaan waa baata ee dadka xoolaha maalka dadka ku haysta weeyaan.
Meeshana laba qofka bini aadamkaa laba waxbaa kaa qabta inaad.
Waay.
Labada wax haddii aan lahayn de wax kaa qabanaya ma jiraan. Qofka bini aadamka waxa kaa qabta ama islaamnimo oo qof iimaanle weeye. Oo damiir leh. Oo damiir iyo islaamnimo iyo caqiida kaa xidhay iyo iimaankiis.
Waay.
Ama waxa kaa qabta sharci. Haddama garatay?
Nacam.
Labadii midna ma yaalla meesha. Waxa yaalla dadkan meesha haysta wax iimaanna lena maaha oo iimaan kuma jiro, islaamnimana kuma jirto. Marka labadii haddii aanay wax allaale waxay doonaan bay ummadda ku samaynayaan.
Nacam.
Taas waa taa.
Waay.
Waa dhibaato haysata ummadda, ummaddeena haysata. Waxa kaloo inaadee meesha yaalla, arrinta kale meesha taalla waxa weeyaan, waxaan daawaday ninkii la odhan jiray aan doonayay, ninkii oo nin iska miskiina ahaa oo le wararka la wareejinaya, ninkii la odhan jiray Yuusuf Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiin ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Oo le doorasho waddanka ka dhacaysaa ma jiro, doorashada xabad baa loo baahan yahay rasaasa, qofku waa inuu $2 bixiya rasaas si loogu iibsado oo loo dagaalamo. Ilaa $100 ayaa loo baahan yahay buuri. Ninkan iyo waxaa lagu sheegi jiray nin wadaada oo iimaanle bay dadka qaar ku sheegi jireen. Laakiin ninka odhanaya maanta intuu soo fadhiistay isagoo 80 jira, 80 jir cumrigiisu uu yahay, le war rasaasta iibiyo, hal dhiigga xaaraanta ha lagu qaadiyo. Ninkaa waxaanu leenahay, dadka waxaanu leenahay uu fariintaa u farayo, waa ninkaas waa shaydaane, ilaahayna ka baqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasaasta adeer nin gaala baa soo samaysta. Kaafira. Qoriga laga ridaayana nin gaala baa soo samaystay. Gaadhiga la saaraayana nin gaala baa soo samaystay. Ka lagu dilona waa nin muslima. Dawada lagu daaweynaya ka dhaawacaana nin gaala baa soo samaystay. Marka meesha waxaa shaqaynaya masaariicdii kufaarta ee shayaadiinta ayaa shaqaynayso, dhaqaalahan uu tegayaa. Hadda eeg, dhaqaalahaas wuxuu ku dhacayaa waa kufaarta masaariicdoodii baa shaqaynaysa, ayaguna de waa shay kuwan adeegaya ee waxaan dadka isku dirayaana waa shayaadiin kufaarta u adeegaya wey. Hadda ma garat?
Waay.
Qofkuna dembiga adigoo halkaa jooga, haddii aad dagaalka halkaa ka socda haddii aad taageerto oo aad tidhahdo nimankaa hala laayo oo aad rasaas ku bixiso, la mid baad. Dembigaa qayb baad ka tahay. Waxaa loo baahan yahay beri inaad ka noqoto. Beri. Oo aad facaqaruuha baa la yidhi, hashii Saalaxna waxa gowracay qof baa gowracay. Haddana waxaa la yidhi qoomkii gowracay waa la halaagay, qoom dhan baa la halaagay, hashana nin baa gowracay. Haddama garata?
Sax.
Lianna way kula socdeen. Hadda eeg, dembigaa uu galay ninkaas iyo jariimadaa uu galay, hashii la yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardillaah, hashaa iskaga taga, dhulkeeda Ilaahay iska daaqayso, caanahaa sunka maala ayuu nin way gowraceen oo way u shuraakoobeen, nin baa gowracay. Kuwa kalena dembigaa wayma qabin. Marka meeshan waxa ka socda waa jaraa'im xarbi baa ka socda, dad baa lagu barakiciyey, dad baa lagu laynayaa, maalkii dadkaa lagu boobayaayo, waa taa laaluushka lagu cunaayo, dadkiina waxoodii laga qaadanayo. Waxaa loo baahan yahay marka waxa qofkii haddii aanu waxaa wax ka qaban karayn oo aanu dadka daalimiinta wax ka qaban karayn, inuu daalimiinta raaco ma waa inuu beri ka noqdo, banaanka iska taago, xaqana uu sheego, uu ku addimo runta, uu yidhaaha war waxaas waa baati. Midaasuna waa da culimadan la hadlaya. Waxaan ka hadlaya arrintan 18-ka May.
Sax.
Qoryaalihiin, war layskuma qaldo wax aan isqabanayn. Hadda eg, shar iyo khayr laysku shar baa wax calankan ay sitaan waxaa ku yaalla tawxiidkii.
Waa run.
Laa ilaaha ila Allah Muxamedow rasuulullah baa ku yaalla. Hadday macnaheeda garan lahaayeen. Hadee haddii ay fahmi qiila dkhulul janna yaa qaala yaa layta qawmi yaclamuun, haddii ay fahmi lahaayeen kelmaddaa ku qoran, inan yar intay u dhiibaan futada may ku ruxdeen oo halkaa may ragga dhex
Wallahi waa runtaa.
Haddii ay garanayaan qiimaha ay leedahay. Marka waxaanu leenahay ee culimada, ninkan la yidhaaho, ninkan sheeganaya wasiirka diinta, war adeer, wasiir baa lagu magacaabay. Ee wasiir macnihiisu waa maxay? Nebi Muuse calayhi salaam markuu hadla wuxuu lahaa, wuxuu soo ducaysay: "Allahuma shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Waduco waxaasoo dhan uu soo ducaysanayay. "Wajcalnii wasiiran min ahli" baa ku jirtay. Wasiiran, Ilaahay waxaad iga yeeshaa. Wasiirku waxa weeye waa muciin baa la yidhi Carabiga, waa uu gargaari. Hadee uu gargaari, nin dadka u gargaara oo diinta u gargaara oo ummadda u gargaara weeyi. Marka wasiirka la yidhi waa wasiir alawqaaf wa shu'uun, waa wasiirka diinta la yidhi. War adeera, maad cala alaqal runta ku jira haddaan wax kala qaban karay, maad tiraahdi, bal maad xaqa sheegti, maxaa kaa horjoog? Inay waxaa la keenayaa, waxaa lasoo fadhiisinayaa madaxweyne, waxaa loo madaxweyne baa lasoo fadhiisinaya, inay yar baa horboodboodayso, halkaa heesiya la boodbooday. Haryaare, ma waxa Ilaahay wuxuu yidhi, ma waxaanu idiin abuurnay cabas, ma dheerdheer baanu idiin abuurnay iyo ciyaar? Ma waxa u malaysanaysaa inaanu idiin abuurnay dheerdheer iyo cabas iyo ciyaar ciyaar, mise waxa u malaysanaysaa inaydaan noo soo noqonaynaan, aydaan u soo noqonayn xaggeeya?
Sax.
Halkaasi caawo dhan la boodboodaya oo la kibraya oo la jaasaya oo qaac oo dig oo maxaan ku dhahay rag. War waxaanu wuxuu yidhi, war sarcada watawla, war waxaan waa wax lagu halaagmaya aakhire iyo adduunyadaba.
Sax.
Waa waxa colaadaha, waa waxa inagu saliday waxaas inuu madax inoo noqdo.
Sax.
Waa waxa idinku saliday waxaas inuu wasiir idiin noqdo.
Sax.
Dadka islaamka islaamnimaa sheeganaysaa ee waxaa laydinka baahan yahay inaad ku toosnaataan islaamnimadu siday tahay.
Sax.
Oo waxaan iska Ilaahay baa ina faray. Qoom baa lagu halaagay oo layidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkarkaana iska nahyi jir.
Sax.
Innaguna ummadaha waxaynu kaga khayr badannay waa ummad isbarta baynu nahay. Ummadda Nebi Maxamed waxay ummadaha kaga khayr badan tahay taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, munkarkana waa iska nahyiya, wanaaggana waa isbarta.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay munkarkan soo baxay ee diinteennu ina farayso inaynu iska reebno, ee la yidhi haddii aad gacmaha wax kaga qaban karayso, man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi baa haddii aad gacmaha wax kaga qabanayso, gacmaha kaga qabo.
Sax.
Fain lam yastatic, haddii aanad kari karin, fabilisaani, carabkaaga kaga qabo.
Sax.
Wain lam tastatic fabiqalbika, qalbiga ka nacbaa Oo waxaa di hadda ma garanaysa.
Sax. Sax.
Halka ugu hooseysa waa halka. Marka ayagiibaa markaa munkarkii intay caruur yaryar iyo habla iyo calan u soo dhiibaan ayay odhanayaan hala botoriyo. War adeer, dadkaas botorismaayo, dabaaldeg waxaa lamida.
Sax.
Madaxtooyada maxaa u diiday in culimada haddii wax la haddaa dabaaldeg doonaysa iyo wax kale, maxaa u diiday in khayrka la sheego?
Sax.
Culimada loo yeedho, dadka adoorkaa loo yeedho, la yidhaahdo sidaynu ku badbaadaynaa, sidee baynu waddankeenna magaraysa horumar u gaadhsiin karna, maxa la odhan maayo. Waxaad hore lama doonayo.
Sax.
Wax sheegaya lama culima, waxaa la doonaya hala waasho, waa hala waasho.
Sax.
Ilmo rooblow yaac, waa yaaca kaca, ilma calanka tuma, daasada tuma, halasdex qaado, bac dig, hadhowna markaasaa rasaas wata lagaga qaadaya, baa sagaa radaynay.
Sax.
Hadee qaar baa dhow la dilay markay khayradu badato.
Sax. Sax.
Masala reer hebel iyo reer hebel baa istaaga, fooda isku gela, haddana ayay ka bilaabmaysaa.
Sax.
Marka waa shuqul wa hada min camali shaytaan wey.
Sax.
Marka waxaanu leenahay waa dadkan ilaahooda ha ka baqdaan, dagaalkaa iyo waxaa soconayana beri ha ka noqdaan.
Sax.
Dalkana ha u.
Tashadaan idinkaa le dalkiina u tashada.
Sax.
Kana xorooba.
Sax.
Kana xorooba, ka xorooba oo xor noqdo. Xornimadu waa wax qaaliya.
Sax.
Taayiraa loo gubaa, waa loo dhintaa.
Sax.
Waa loo waa waxa maaha wax magaranaysaa in maskaxdiina. Xornimadu waa dhowr nooc.
Sax.
Dadka qaar baa jira dadka maskaxda laga haysto, kuwa maskaxda laga haysto.
Sax.
Ka xorooba, maskaxdiina xor ha noqoto, caqligiina xor ha noqdo marka hore.
Sax.
Kala garta qaladka iyo saxa.
Sax.
Wixii saxa ah waa qaacida rasmiga, waa la taageeraa.
Sax.
Wixii saxana, wixii saxa waa la taageeraa, wixii qaladna waa laga soo horjeeda.
Sax.
Qaacidadaas waa qaacida rasmiya oo aasaasiya.
Sax.
Wabillahi tawfiiq, intaasaan aan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Maasha Allah, maasha Allah weeye. Sug an
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubad qaal, waan ku salaamaadeero.
Aad baad u mahadsan tahay, aad waa kaa qaadnay. Soo koob koob wado.
Sultaan, waan soo koobkoobayaa, waan ku salaamay 100%. Waxaan la waday laleeyihi maydu waxa weeyaan waa fusuq, waa xaaraan. Hablihii yaraa, inamadii yaraaba habeenkii oo dhan waxaan ku dee bakda isku haya Hargeysa oo culimadii ay ka hadlaysay. Waxaa la sheegaya qaar moobila laga duubay oo iyagoo waxaan ku weydiiyey oo wax isku samaynayaan meeshii ay isugu tegeen laga duubay oo markaa dadku yidhahdeen waxba yaan facebookyada la dhigin.
Ilaahi raajicuun. Haye. Walaca walac walac.
Kowdhe, kuwaas way jiraan. Kuwan kale ergade Xamar ka timi, ergadii waxaan malaynayaa in arrinkoodii la dambabasay oo dee biyihii wax dadka loogu dari jiray loogu daray oo lacagii wax loo ururinayo oo laleeyahay dee dulmi ka taliya Caydiidna garle Calimahdina. Sheeko noocaasa la wado.
Waa gartay.
Kale waxaan arkay mid guurtida ka tirsan oo Saab TV ka hadlayo lahaa odayada Xamarka yimid baanu ku ganacsanay, garaadaduna nabadda ha qaataan, ciidamadana ha la kala qaado, ha la kala fogeeyo, gooba ha la kala geeyo. Nin deegaankiisa jooga ciidankiisa ma qaado.
Sax.
Waa meelaha muranka laga abuurayo.
Waaye.
Markaa sheeko noocaasina way socotaa. Dee nimankaa waxaa leeyahay haddaa Ilaahay ka baqanaysaan, runta dee runta way caddee, runta sheego naarkan waddanka haysta ka dadka xabado ciidankaa ka soo qaad. Ninkaasunba gebigeeduba ka ahayd inay idhahdaan in intaa leeg joogaanna mabay ahayn.
Sax.
Arrinkood markaa nimankaa arrinkood meel buu ka yara liigayaa. Suldaan, midda kale waan ku salaamay 100%. Waxaa jirta magaalada Hargeysa biyogelinteedii uu Jarmalku bixiyey, nima Serbiyaana ayaa waday.
Sax.
Nimankii waa tii la musuqmaasuqee la joojiyey. Markaa niman kale oo Chinese iyo waxbaa la yidhi waa lagu wareejinay arrin aan qalabkii ma garanaysaa meesha yaalay.
Haye.
Ee nimankii ka tegeen iskaraab ahaan baa loo iibiyaa kan maxaa biyaha haystee la yidhaahdo Hebel Daarood.
Waaye.
Iyo nin kaloo la yidhaahdo Axmed Muuse Axmed la yidhaahdo.
Waaye.
Ayaa iskaraab u iibiyey, iyo kaa yare iyo kaa Hebel Daarood la yidhahdo, mid yaray walaaliyiin. Arrinkaa bililiqadaana wuxuu ka socdaa biyogelintii hore Hargeysa.
Waaye.
Arrimahana dadka waynu u sheegaynaa dootaanu cadaynay.
Sax.
Marka wadankii waa wadankaa la billiqaysanaya, la boobayo. Qolada Garxajiya doorasho doorasho doorashada haysana waxa wax doorasho la yidhahda ma jira. Ninkan waynu ridaynaa, calan gaar aynu samaysanayna, calankii wax ku soo raaya.
Jamhadda Garxajis hala weyneeyey.
Marka jabhadda waa la samaynayay. Jabhadda waxaan jeclay inaan ku biiro aan tago insha Allah.
Maasha Allah, halkaasaad wararka naga soo siinaysaa.
Insha Allah waan ku biirayaa, waan u tegayaa insha Allah, waan ku tala jiraa. Imika markay bilaamato ee hubkiyo wixii loo soo diyaariyo, qolada ugu horreysa gelaya anigu waa lambar baan ka ahay, Sultaan.
Raggeedii.
Markaa Sultaan waan ku salaamay, waan soo koobay arrinka. Sultaan, dee waxaan ku weydiiyey Ilaahay hayna guuleeyo. Waan iska eriyeynaa mujrimkan xune meesha haysta iyo kufaartiisa, waan iska eriyeynaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay waa nagu guuleynaya.
Sultaan, 100%.
Xaqaa ku leh. Waay.
Waan ku salaamay, Sultaan.
Maasha Allah. Oka waa diyaar, wadu diyaar. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya reer Ceeri Gaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, 80 jir baad, 80 jir baad, aday kugu xidhan tahay nabadda Ceeri Gaabo. Inanka yaree bara saabkaa Ee aad ogeyd Ceeryaan ninka haydhmaankii intuu nin qori u soo dhiibay yidhi soo dil, ee soo dilay, ee Ilaahay ku guntiyey ummaddii meesha wada deganeed ee aanu nidhi Sacad Yoonis oo isdhaqaajin fidmaa la wadaaye uu Sacad Yoonisnana yeelay. Inankii yaraa iyo inankaa aaraariyuuda haysta ee Habara Wale Sacad Muuse hadday ku duufsadaan oo fidmadaa laga soo maleegay Hargeysa iyo gaas iyo kabriidka gurigaaga lagu shubo, ogow dad iyo duunyo meelaad u carartaana ma jirto, halkaasaad ku naaqdaysa adiguna. Macal salaam. Intaasaa walaalayaal saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.